Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa warbaahinta gaarka loo leeyahay, agaasimayaashooda iyo wakiiladooda ee soo ajiibay, soo sharfay kulankan, ayadoo wakhti adag lagu jiro, haddana wakhtigooda qayb ka mid ah inay naga siiyaan oo dal aan wada leenahay aayihiisa inaan ka wada hadalno, xog isweydaarsi iyo tala isweydaarsi intaba aan kow, kasoo qaybgalkiina; laba, talooyinkiina wanaagsan oo runtii sida dhiiranaanta ah ku jirta. Dadkana markay dee si laab xaaran ama aragtiyaha ay qabaan si cad ah waxa weeyaan u sheegtaan ayay wax wada xali karaan oo boogta markay wada taabtaan. Talooyinka aad hadda soo jeediseen si duuduub ah ayaan u qaadan doonaa. Maalmo hadda maalin shaqa aan soo galay waa un isbuucan, because Arbacadii aan xil kala wareegay, Khamiisna kormeer ayaan sameynayay, Sabtina saasoo kale kormeer. Marka Axad ayaan bilaabay in shaqada markaas si toos aan mubaasharo, idinka aan ugu horeeyey dadaan waxa waaye la kulmo. Taasi inaad ogaataan waaye ahmiyadda aad aniga shakhsiyan iyo wasaaraddaba aada u leedihiin. Xeerna marka laga hadlaayana waa sida geeridoo kale, qof kastaba wuu ku dabaqmayaa, mid yar iyo mid weyn, dowlad iyo private sectorkaba. Muhiimadda waa hal shay oo ah qofka in la qadariyo, la yidhaahdo waxaan la dejinayo ka qaybgal, aragtidaada ku darso. Intaas haddii lagu ixtiraamo, waxay la tahay in wax wanaagsan ay waxa weeyaan ay ka dhalanayaan arrintaas. Marka ama ha noqoto arrimaha ku saabsan sharciga ama arrimaha ku saabsan golaha hadda laga muxuu ahaa laga hadlay arrintiisa, intaba dibaan ugu laaban doonaa, waa akhrin doonaa. Marka laakiin haddii wax laisu sheegto, nin walba wuxuu qabo aragtidiisa banaanka soo dhigo, way xalka loo aada ayay leedahay. Because waxaa laga yaabaa aniga inaan aragti xambaarsanahay, aragtideeda laakiin inay hal tahay, oo madaxda markaan u tagaayana hal aragti aan xambaarsanahay, laakiin aragtiyooyin kala duwan markii halkan ay yaalaan, optionska ama choiceska uu badan yahay, madaxda markii loo sharxo lagu qancay, laga yaabo inay wax kala baxaan. Marka aragtideeda ma noqonayso aragti hal ah. Aragti hal ah waa tan aan soo sagootinay, waa tan 90giina baday, waa tan dhibaatadeedii saameynteeda ilaa iyo hadda waxa waana daba taagan. Laakiin aragti wadareed in markaasi madaxda aan la wadaagno, weygii aan wax ku wada sixi lahayna aan waxa weyaan isla aadno ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.